Xubno ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee UCID ee gobolka Togdheer oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa shaaciyey inay iska casileen xisbigaasi, iyagoo sheegay inay wada shaqayn kari waayeen guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID ee gobolka Togdheer. Waa siday hadalkooda u dhigeene. Xubnahan is casilay ayaa kala ah guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, Saynab Diiriye, guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco ee xisbiga UCID, Khadra Aadan Cali, iyo madaxa wacyigelinta iyo abaabulka ee xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, Roode Maxamed Axmed. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Halkan waxaan ka caddaynayaa inaanu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka xilu haynay, guddoomiye ku-xigeenka degmadaanu hayay, hadeerta maantana aan xilkii dhigayo, annagoo maamulka gobolka la shaqayn kari weynay. Sidaasaan dadweynaha iyo taageerayaashii daba ogeysiinay. Waxaa keenay annagoo la shaqayn kari weynay maamulka gobolka Togdheer, si ahaan guddoomiyaha Cabdiqani laajigeed ayaanu xilkooda iska casilaynaa, iyadoo wax dhibaato iyo wax qasab iyo wax jujuban.
Halkan anigoo ah ka mid ahaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee gobolka Togdheer, xilla ka hayay, xilkaasoo ahaa guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka, maantana aan dhigayo xilkiisii. Taanu dhigayaana ay tahay maxay tahay shaqo aan la shaqayn kari weynay maamulka gobolka ama degmada Burco. Taa laajigeedaan u dhigayno oo aan kusoo door moodnay in aan dhigno xilka oo aan maxay tole ka daadegno, taas ayaa aan caddaynaynaa, taa ayaanu ka marakacaynaa, saas ayaanu diyaar u nahay.
Anigoo magacaygu yahay Roode Maxamed Axmed, xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelkana xilka hayay, xilkaas oo aan ahaa abaabulka iyo wacyigelinta gobolka. Waxaan maanta usoo diyaargaroobay inaan xilkaa u dhigo xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo aanu runtii la soo shaqaynaynay muddo iminka badan. Maalinkaa maantaana waxaanu diyaargarownay inaanu xilkaas iska dhigno, anagoo aanu iska casilo, annagoo la shaqayn kari weynay maamulka gobolka, weliba guddoomiyaha. Cid kale eed ka sheegay guddoomiyaha gobolka aanu la shaqayn kari weynay, uu noqday nin noo madax banayn waaye shaqadayadii.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, Cabdiqani Daahir, oo aanu la xidhiidhnay ayaa ka cudur daartay inuu ka hadlo arrinka iscasilaada xubnahani maanta iska casilay xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Shacib Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.